Arrinta kale jirta waxaa weeye, isimada dhaqanka Harti shir bay yeelan doonaan. Shirweynihii loo madlanaa in uu dhaco bisha Abriil bacda Ramadaan waxa uu ka dhacayaa, sidaan horey ku sheegay, Laascanood ba marka hore ballantu ahayd, laakiin waxaa dib loogu waaciyey oo shirkaasi uu ka dhici doonaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Halkaasuu shirkii Harti loo weeciyey, halkaasoo shirkii Harti uu ka dhici doonaa. Shirka Harti marka uu dhammaado oo iska is afgarad buuxda la gaadho, waxa weeye waxaa ka dambeyn doona shir beelweynta Daarood dhan ay isugu imaan doonaan. Hawshaasaa socota, meel wanaagsan bay mari doontaa insha Allahu tacaala. Shirkii Harti Baran baa waxa weye martiqaadka fidin doonta, Baran baa la isugu tegi doonaa, Baran baa lagu shiri doonaa, Baran baa wax badan lagu insha Allahu tacaala lagu gorfeyn doonaa. Dhammaan dhinacyada siyaasadda beelweynta Daarood waa la isku fahmay, waa la iskala afgartay, meel wanaagsan bayna taallaa. Taas waa taa. Shirkii Hartina Baran buu ka dhacaya, Baran baan la iskugu tegi doonaa insha Allah. Waxaanu ka sugaynaa insha Allah dhaqanku inay iclaamiyaan waktiga iyo timeka iyo dateka insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan rajeynayaa, Ilah baa mahadda iska leh, in maanta dadkaasi quluubtooda Ilaahay mideeyey, quluubtooda Ilahay isku soo ururiyey, hal meel ay ka wada duulayaan, cadowgooda ay garanayaan, guul iyo gobonimo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasi waa taa, qodobkaas waa qodob. Madaxweyne Firdhiye galabta ayuu soo gaaray, dib ugu soo laabtay caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana la filayaa marka casumaadda madaxweyne Deni ay dhammaato oo uu dib u laabto madaxweynuhu inuu safar ama waxa weeye socdaal uu ku tago dhammaan furimaha hore, halkaasina uu wacyigelin iyo step step ciidamada waxaweye loo dhiirigeliyo, loo garab istaago, garab iyo gaashaan loo noqdo geesiyada waxaweye qalaasyada ee difaaca ku jira. Taasi waa taa. Waxaa la dhisi doonaa toddobaadka soo socda, toddobaadka ku xiga ugu dambeyn waxaa la dhisi doonaa, waxa weye haddii Ala kuuron yahay, ama la magacaabi doonaa saraakiishii militariga ee SSC Khaatumo oo madaxweyne Firdhiye oo magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa toddobaadka soo socota. Dabcan madaxweyne Deni baa imaan doona toddobaadka ku xiga ama toddobaadka soo socda dhammaadkiisa weeye. Sida ugu dhaqsaha badan adugu wuxuu magacaabi doonaa labada toddobaad soo socota taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday militariga, taliya ku-xigeenkii, abaanduulihii, haykalka structureka guud ee ciidamada ayuu dhisi doonaa madaxweyne Cadow Fadhiye. Taasina waa taa, waa guul weyn weeye insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa madaxweyne Firdhiye ula kulmay islaantii Katrina la oran jiray ee Britain u dhalatay ee aadkay aad sii share gareeya, sii share gareeya muuqaalka. Qof kasta ha share gareeya, qof kasta shareta ha taabto, qof kasta war baad dhegeysanaysaa, warkuu kugu socdaa waa war fiican weeye. Waxaa weye haddaan anigu halkaa imaadeen maada hesheen, ciddaan u hadlo waa idinka weeye. Sii share gareeya muuqaalka, daba share gareeya, qof kasta ha share gareeyo. Islaanta Katrina dacwad badan bay naga gudbisay, aad bay naloo dirirtay, wax badan oo khaldan ayay isku dayday inay SSC Khaatumo wax ka gudbiso. Ilaah idankii dhammaan isku dayadaasi waa fashilmeen. Maalintii madaxweyne Firdhiye goobta uu ka hadlayay way fadhiday, waatuu yidhi islaanta Katrina iyo hay-adaha caalamiga deegaankan iyo SSC Khaatumo kama howlgalaan, wayna ka howlgalaan. Hoteelkii ama gurigii qasriga ee madaxweyne Firdhiye uu deganaa bay ugu tagtay, jilbahay qabsatay, "I am sorry, I am sorry" ba ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Calina waxay ka wada hadleen arrintaasa ka mid a islaantaasi in aan la soo celin, dadka reer SSC Khaatumona ay opposite ku tahay qadiyadooda. Taasi waa taa. Anyway, islaantaasina baryo iyo raaligelin iyo wax walba isku soo dartay, apologies bay bixisay, waxayna ballan qaaday dhammaan inay fasaxi doonto hay-adihii oo ay ka howlgeli doonaan dhulka SSC Khaatumo. Hay-adihii hadda qeybo kamid a yimid oo shaqeeya oo xaruma samaystay oo hadda si active u shaqeynaya, lakin waxaa la rabaa hay-adihii oo dhan inay yimaadaan Laascaanood, dowladda ay SSC Khaatumo la macaamilaan, dadkii ay garab istaageen, waxay SSC Khaatumo xaq u leedahayna ay keenaan, si gobolada kale ay u helaan, SSC Khaatumona ay u helaan. Taasi waa taa. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo marka madaxweyne Deni yimaado, dhigiisa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ay heshiiska iskaashi kala saxeexdaan, waxaa kadib ku xigi doonta ismada beelweynta ama ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa safar ku bixi doona. Waxay tegi doonaan dhammaan deegaanada Harti meel kasta uu yahay, waxay tegi doonaan deegaanada Daarood Ismaaciil meel kasta uu yahay. Kulankaas ama socdaalkaasi waa socdaal Mahadcelina, bogaadina dadka reerkaas Daaro Ismaaciil ama Hartiga ah waqtiga halganku socday siday u garab istaageen beelweynta ama dadka reer SSC Khaatumo, siday garabka gaashaanka ugu noqdeen, cisbitaalada ugu fureen, waxa weye gurmudka ugu soo direen, dhiig joojinta ay ugu sameeyeen, garab istaagga ay ugu muujiyeen. Safarkaasay u ambabixi doonaan toddobaadka dambe insha Allahu tacaala, markuu dib usoo laabto Madaxweyne Deni oo heshiiska ay kala saxeexdaan Madaxweyne Firdhiye. Taasi waa taa. Isamaduna halkaas u bixi doonaan, safarkaasayna insha Allahu tacaala ku mari doonaan dhulka Harti oo dhan ee mahadcelina iyo bogaadina. Taasina waa taa. Shirkaasi markuu kulankaasi markuu dhammaado, markaasaa shirki lagu dhawaaqi doonaa. Waxaan la isugu tegi doonaa Baran, halkaasaa shirka Harti godashu taallaa, halkaasaa la isugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shirkaas ayaa lagu go-aaminayaa waktiga rasmiga ee transitionka uu dhaci doono ama kala guurka. Taasna waa taa oo guul weyn weyn. Waxaa jirta oo kale qorshaha kale oo hadda socda waxa weeye, qorshaha kale ee hadda socda waxaa weeye, waxaa la magacaabi doonaa guddiyo farsamo oo shirarkaasi ka shaqeyn doona oo Khaatumo iyo Puntland oo ka tirsan golaha xukuumadda Puntland iyo golaha xukuumadda SSC Khaatumo. Iminka SSC Khaatumo xukuumaddeeda waa dhisan tahay, laakiin xukuumadda hadda Deni maadaama dib usoo laabtay, wasiiro cusub ayuu soo dhisi doonaa. Wasiirada cusub uu soo dhisi doono ayaa insha Allahu tacaala iyo ayaa laga magacaabi doonaa guddi iyo guddi kuwa SSC Khaatumo, kuwaasaa ka shaqeyn doona waktiga kala guurka iyo shirarku soo dhici doonaan insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Alxamdulilah, Madaxweyne Firdhiye inta uu ku sugnaa Garowe wuxuu la kulmay madax kala duwan, wuxuu la kulmay dhaqan kala duwan, dadka ehelka u ah siyaasadda. Dhammaan dadkaasi wixii aynu ka wada hadalay iyo danteenii waa wax walba laisku fahmay, si wanaagsan bayna ku dhamaatay. Dhanka kale, isimada SSC Khaatumo oo socdaal ku jooga Garowe iyo booqosho, iyaguna isku dayada iyo hawsha ay sameeyeen iyo cidda ay la kulmeen meel wanaagsan baa laisla dhigay. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan rabaa in ugu bashaareeyo cid walba maanta ina ogol, Soomaali o dhan baa ina taageersan, iskama imaan. Cidda aad aragtid afka SSC Khaatumo ku dhufanaysaa, maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhiig baad ku shubteen. Waxa ugu qaalisan ee qof ku bixiyo waa dhiig weeye. Dhiig baad u shubteen, dhiig baad u shubteen, nafi maal baad hurteen, tacab badan baad geliseen, waad isku tashateen. Soomaali oo dhan baa maanta saa idiin fiirinaysa. Maamulka taageera, waxa weye haddii ala garab iyo gaashaan u noqda, madaxdiina adeeca, isku duubnaada, halkaas hawsha ka haya insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Cadow badan baad leedihiin, milyuun cadow ah ayaad leedihiin, laakiin waad ka adagtihiin. Midnimada aada muujiseen iyo wadajirkaas ayaad ugu adkaateen. Taasna waa taa. Waxaan idinku soo gabagabanayaa guul iyo gobonnimo. Allah idin barakeeyo. Intaasaan caawa idiin wadaa insha Allah. Warar badan oo waxaa jira weli aan doonay inaan publish gareeyo, iyadana waqtigeeda insha Allahu tacaala la sugi doono haddii Eeba idmo. Guul iyo gobonnimo. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Khayr badan ba.